Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Xaaji Yaasiin oo u tartamaya kursiga sumadiisu yahay 136 ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isku imaatinkan lagu taageerayay musharaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay shirkan oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay musharax xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin.
Maxaan ku dhahaa nabadoonada, gabdhaha, dhammaan inuu la kulmo oo qolo walba oo la dhalatay kursigaas uu maaragtay khuseeyo inuu matalaa laga rabaa insha Allahu tacaala, inuu la kulmo oose iyagana maaragtay uu sidaan rajaynahayo uu la kulmi doono. Ayagana waxaan rajaynayaa inay gamco furan kusoo dhaweyn doonaan. Waa dadkii kursigan lahaa, ninkii Ilaahay calafka ugu daro unbaana qaadi doona.
Badan baa dhaceen, xoolihii baa dhammaanayaan, abaar badan baa jirtaa. Dadka ayaga inaad gaartid markuu Ilaahay xilkaa kuu kaso ayaan aad u jecelnahay, oo wax badan mataqaanaya aad u qabatid dadkaaga iyo tolkaaga. Aad iyo aad baana kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan kuu soo dhaweyneynaa kursiga asaga ay hebtiisa tahay 136. Dhankeenna waxaa ka tahay abshirsideedan hor kuu
Dadkana aa ku dulminin xasaanada iida ee hadduu Ilaahay ku idmo aa ku guuleysato la doonayo dadka mid kusoo doortay iyo aan kusoo dooranin bana ay u sinaato, ay mid ku wada ahaadaan dhammaantood oo ay noqdaan dad ee macnaha ku siman. Kii mucaarad kugu hadda aan ku dooranin iyo kii ku doorta waxaa la rabaa isku mid, isku si inaa ugu adeegto.
Ilaahay kugu guuleeyo. Kulley meesha dad mataqaanaa ujeedo waa heel federaal. Kursigaasna mataqaanaa waa kursi aad u dhib badan. Kulley intaa iyo inka badanna mataqaanaa waan rajaynaynaa inaad bulshada weyntii kusoo doortay.
Musharax xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin oo u tartamaya kursiga 136 ee Golaha Shacabka oo baarlamaanka 10aad ee hadda waqtigiisu dhammaaday oo uu ku fadhiyay Allaha u naxariistee Barasoof Maxamed Cabdi Xaaji Maxamed Gaandi ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaas in uu ugu adeegi doono shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin saa ii soo dhaweyseen. Alxamdulilaah. Waxaa xaqiiq ah in kursigan aan maanta isugu imaanay waaxda Siinwaaq in uu yahay kursi muhiim ah. Biidni illaahi kariim inaan ka gudubno xawaalaha qabaa'ilka oo 4.5 qaybsiis ku saabsan tahay oo aan u gudubno, hadduu Ilaah yiraahdo, ummadda Soomaaliyeed kursi u dhexeeya inuu noqdo. Kursigan waa kursi aada muhiim u ah, si khaasana noo taabta. Waxaan jeclaan lahayn inaan walaalaha iyaga Tolomage la qaybsano, kala qayb galno doorashada, nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynayaa saad iigu dardaaranteen oo ah inaan mathalo kursigan si cadaalad ah ugu shaqeeyo ummadda iyo beelaha ay sida dhabta u qusayso, iyo inaan qaado kursigan oon ku sharfo Soomaali weyn, uu noqdo kursi deeqa Soomaaliya. Xilku waa wax adag. Waxaan idinkuna idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin beeshayda, in aad ila qaadiin kursigan oo xilkii macnaha keligii uusan noqonin ee xil uu noqdo xil siman. Waxaan kaloo
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.